Waddanka Liibiya waxaa laga helay laba xabaal wadareed oo lagu aasay dad muhaajiriina, kuwaasoo nolol wanaagsan ka raadinayay qaaradda Yurub, isla markaasina sii marayay dalkani ku yaala waqooyiga Afrika. Sida ay sheegeen hay-adaha amniga ee dalka Liibiya, waxaa dadkani la helay maalmihii Jimcihii iyo Axaddii. 19 qof ayaa meydadkooda waxaa laga helay xabaal ku taalla magaalada ku taalla koonfurta bari ee Liibiya ee Alkufra. Maxamed Alfaadil oo ah madaxa amniga ee magaalada Alkufra ayaa waxa uu sheegay in xabaal kale iyana ay ka heleen 30 qof, kadib markii ciidamada ammaanku ay weerar ku qaadeen goob lagu haystay dad muhaajiriina. Waxaa intaasi uu ku daray inay raadinayaan ilaa 70 qof oo kale oo ay aaminsan yihiin in meelahaasi lagu aasay. Alabreyn oo ah hay-ad gargaar oo caawisana muhaajiriinta ku sugan bariga iyo koonfurta Liibiya waxay sheegtay in dadka xabaalwadareedada laga helay koor intii aan la aasin la dilay. Waddanka Liibiya ayaa ah meesha ugu weyn ee ay sii maraan muhaajiriinta ka tagta Afrika ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga helayay xabaalwadareedyo, iyadoo tiro badan oo muhaajiriinana laga soo furtay goobo xoog loogu haystay.